Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuluh. Allahuma salli cala muxamadi wacala ali muxamadi kama salayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majid. Ama bacd. Saxaabiga caawa aan soo gaarnay waa Salman Alfarisiy. Magaciisu waa Salman, nisbadiisuna waa nin Farisi ah oo Iirani ah. Wuxuu kamid ahaa saxaabadii inta aan aysan nabigaba la kulmin oona islaamin ka hor jaahiliga iyo shirkiga ay u cuntami waayeen. Qiso dheer buu leeyahay islaamnimadiisa, qiso aada u dheer. Qisada ayada marka uu hadda siiradiisa ay ku saabsan tahay ilaa markuu soo islaamayay, laakiin markuu islaamay kadib qisadiisi ahayd lama qorin, maxaa yeelay saxaabiga qisadiisu aad bay u dheer tahay. Marka qaabku kusoo islaamay iyo maraaxishuu soo maray ayaa wax jaa-ib badana, marka taasuu ku koobay siirada saxaabiga. Salman Alfarisiy radia allahu tacaala canhu ardaah, Cali bn Abi Talib wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Luqman al-Xakiim. Cali markii uu ka hadlayo Salman wuxuu dhihi jiray ninkaas waxaa la yidhaha Luqman al-Xakiim ayuu ku sameeyey, macnaha siduu maaragtay u xikmad badnaa. Waa ninkii sababtuu ahaa Ilahi subxana watacala sababta oga dhigay maalintii Khandaq fikradda keenay ah god in lagu wareejiyo magaalada. Marka waxbaan ka arki doonaa insha allahu tacaala caawo siiradiisa. Salman Alfarisiy: law kana aliimanu bithuraya latanaawalahu rijaalu min haula, qalaha arasulu sala allahu alayhi wasalam, wakana waadican yadahu cala Salman. Law kana aliimaanu, iimaanku hadduu ahaan lahaa, bithuraya, ururta xidigaha ururta la yidhaahdo, hadduu halkaa iimaanku ooli lahaa, latanaawalahu waxaa soo qaadan lahaa rijaalun rag oo min haa-ulaa'i raggaa ka mid ah. Qaalahaa waxaa yidhi kelmadda alrasuulu sala allahu alayhi wasalam, wa kana waadican yadahu calaa Salmaan. Salmaan buu markaa gacanta saaray. Min haa-ulaa marka la leeyahay rijaalun min haa-ulaa, ragga markaa uu tilmaamayo waa raggii Salmaan Al-Faarisi uu ka dhashay, sidaa weeye. Xadiiskaas Imaam Axmed waa soo saaray, Imaam Muslim iyo Bukhaari labada waa ku qoran saxiixeynka. Law kana aliimaanu bithuraya latanaawalahu rijaalu min haulaa. Abu Hureyra warinayo. Ii sheegeen saxiixeynku ku qoran yahay xadiiska isaga ah. Qisatuna, qisadeeni, haadihi midaana, marka waxaa lagu fasirayaa marka ninka Salmaan qoomku ka dhashay iyo haddana sunniga ah oo caqiidadiisu saxiixa tahay, sida u qiimo badan yahay tilmaamaysa weeye, sida u qiimo badan yahay qofkaasi. Dadka qaar baa laga yaaba inay ufahmaan Iiraaniyiinta hadda shiicada ah inay dadka ka diin jecel yihiin oo kaga dhow yihiin iimaanka, oo tilmaantu halkaa ay ku socoto. Qof kastoo dariiqii nabiga khilaafay waxa weeye wax ammaanoos yeelanaya ma jiraan haba yaraatee. Qof kastoo dariiqa nebiga raacay, nabiga sala allahu alay wasalam sunadiisii, jidkiisii, hadyigiisii, cidduu doonaha u dhashay, qofka marka ammaanta le ninkaa qofkaa wey. Qisatunaa, qisadeeni, haadihi tan ah, hiya iyadoo qisatu qisadii weeye assaaci midkii soconayey, waraa alxaqiiqati, xaqiiqada midkii daba socday oo xaqiiqada gadaasheeda lexaadsanahayey oo xaqiiqada cayrsanahayey oo raadinahayey, albaaxisi kii baarahayey, can illaahi, can macrifati illahi, macrifada Ilaahay kii raadinayay.
Qisatu Salmaan Alfarisiyi weye, radia allahu canhu wa ardaah, Allah ka raali noqdo raallina geliyo. Yani waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin socdo oo xaqiiqadii raadinayo, goobahayo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala macrifadiisa iyo waxyaalaha Ilaahay uu raalliga ka yahay raadinahayo ayaa lagu tilmaamay. Safar dheer buu usoo galay islaamnimada, waan arkaynaa insha Allah. Falnatrug aan u dayno lisalmaan nafsihi naftiisa almajaala, majaalkii goobta asaga aan u dayno, liyarwiya lanaa hanoo wariyo, hanooga sheekeeyo axdaatha qisatihi, qisadiisa iyo dhacdadeedii. Fa shucuuruhu dareenkiisa bihaa qisada iyo dhacdadaas uu kusoo islaamay uu dareensan yahay acmaqu qoto dheer. Wa riwaayatuhu warinta uu warinahay qisaduu kusoo islaamay lahaa qisadaasaa adaqu toosnaan badan oo wa asdaqu run badan. Isagaa markana maaragtay siduu u warinahayo iyo qof kale markuu warinayay warintiisa ayaa saxan, maaragtay aadna u qoto dheer, aadna u run badan. Bal ayadaan markaa aragna uu leeyahy markaa. Qaala Salmaanu, Salmaan wuxuu yidhi oo ka sheekeynaya qisadu kusoo islaamay: kuntu waxaan ahaa fatan, barbaar baan ahaa ama wiil farisiyan reer Faris u dhashay, oo min ahli Asbahaan, magaalada Asbahaan la yidhaahdo, gobolka Asbahaan dadka degan baan kamid ahaa. Asbahaan waa magaalo weli jirta hadda oo Iiraan ku taalo. Waa magaalada uu ku dhashay oo lagu naanaysabo sheekha aad garanaysaan ee caalimka ahee madhabka Shaaficiga, kitaabka la yidhaha Abu Shujaac, sheekha iska leh Abu Shujaac al Asbahani baa la yidhaahdaa, magaalada u nasab sheegta weye. Kuntu waxaan ahaa buu yihi fatan wiil farisiyan reer Faris oo min ahli Asbahaan ah, min qaryatin tuulo ayaan gobolkaas aan ka deganayn, min qaryatin tuulo yuqaalu laha la yidhaahdo Jayaan, tuuladaasaan ku noolayn. Wa kaana wuxuu marka tuulada gobolkaasay kamid tahay. Wa kaana abi aabahay wuxuu ahaa duhqaana alqarya, odayga qaryada ama ra'iiska ama ninka madaxda ka ah tuulada, qaryada ninka xukumo ayuu ahaa. Wa agnaa ahlihaa ghinan, ninka ugu hodansanna waa ahaa, magaaladaas iyo dadka degan ninka ugu taajirsanna waa ahaa. Wa aclaahum manzilatan, ninka ugu darajo sarreeyana waa ahaa xagga mansilada iyo darajada, yacni madaxtinimo iyo maalqabeennimo ayuu isku darsaday. Qofka hadduu maalqabeen yahay waa nin magac ku dhexle bulshada, hadduu madaxnimo ku darsadana kaba sii fiican. Marka madaxdii magaaladana waa ahaa, hantiilana waa ahaa, labadiiba waa isku darsaday. Marka labada shay ee bani aadamka adduunka marka la joogo magaca u yeesho weye. Aakhare laakiin qofka waxaa magac u yeelo oo sharaf u yeelo, karaamo u yeelo, waa taqwada iyo cabsida iyo maarata alla kacabsigiisa weye. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi Salmaan Alfarisiy oo sheekeynahayo, axaba khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay midkuu ugu jecel yahay ilayhi, axaba khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay midka loogu jecel yahay ilayhi aabahay xaggiisa, mundu wulidtu, laga soo bilaabo markii la dhalay oon dhashay, khalqiga Ilaahay qofku ugu jeclaa baan ahay buu yihi aabahay. Uma maa zaala kamuu zuulin buu yihi xubuhu jacaylkiisa uu jeclaa lii aniga uu jeclaa, yashtadu inuu xoogeysanahayo, wayasdaadu uu sii badanahayo, sii kordhahayo, cala alayaami, maalinba maalmaha ka dambayso, maalinba maalinta ka dambayso, aad uu ii jeclaaday aabahay. Xataa xabasanii, ilaa uu igu xiray, fil beyti, guriga igu dhex xiray, khashyatan calaya, cabsi uu ii baqayo darteed uu ii xiray. Kamaa sidii tuxbasu loo xabiso oo loo xiro alfatayaatu gabdhaha markay soo kacayaane caqligooduna uusan taam ahayn, da-dii shahwadana ay gaareen, sidaasaa u fiican guriga in lagu hayo intay ka caqliyeysanayso oo maskaxdeedu ay maaragtay caqligeedu uu maaragtay uu ka xoogeysanayo.
Sida marka gabdhaha yaryarka ahee loo xabiso guriga loogu hayo maqabyooyinka looga dhigoo kale ayuu aabbahay guriga iigu hayay buu yidhi. Khashyatan calaya, cabsi uu ii baqayo, yani ilmaha aad jeceshahay ama wax ku dhacaan ama si noqdaa ama maaragtay cabsi loo baqayo. Markaa waqad ijtahadtu, waxaan ku dadaalay buu yidhi, fi lmajuusiyati, diintii majuusiyada iyo waxay diin ahaanta u haysteen ayaan bartay. Xataa qadawtu, ilaa aan ka noqday, qayima annaari, ninka dabka u qumo maamulo, qayima annaari, naarta ninka heegan, qofka heeganka u ahe shido dabka, ninka shido dabkay caabudayeen. Qayima annaari, midkii dabka shidi jiray oo hurin jiray, allatii dabkii kunaa nacbuduhaan caabudi jirnay. Wa uniita bi, waa la ii xil saaray, amru idraamihaa, shiditaankeeda, arrintii inaan dabka shiditaankeeda ahaydna waa la ii xil saaray. Xataa laa takbuwa, si uusan u damin, saacatan fii laylin aw nahaarin, hal saac oo habeenkii ka mid ah ama maalintii si uusan u damin baa la ii xil saaro, hawshaasaaba laigu hadleeyey. Yani nimanku waa majuusiyiin oo dabkay caabudaan. Waxay aaminsan yihiin Quraysh waxay aaminsaneed ilaahyo tiro badan oo asnaam aada u tiro badan, laakiin majuusiyiintu waxay aaminsanaayeen laba ilaah inay jiraan. Midna waxay dhahaan wuxuu shaqaystaa xilliga iftiinka uu jiro, waa midka khayrka wado. Midna wuxuu shaqaystaa xilliga mugdiga oo midka sharka wado. Marka dabka haddii marka uu damo, ilaahaygii mugdigaa shaqaysanahayo, carradana waa kharimaysaa dhulkao dhan. Si marka ilaahaygi mugdiga uusan u imaanin, waa in dab uu shidhnaadaa habeen iyo maalin, waa inuusan damin dabkii oo carradu iftiin ahaataa. Waxaasay iska dhaadhiciyeen khuraafaadka. Marka dab sidiisaba damayaa la caabudayaa. Marka dad baa loo yeelay culammadooda ugu waaweyn oo ugu magacdheer waa nimankan uu dabkaa hurinayo. Markuu sii damanya waa la isku raaceen, dhuxlihii waa lasii afuufi, inuu un shidhnaado un baa la rabaa. Waxaasay marka diin ka dhiganayeen, ayay diin ka dhiganayeen. Dabkay caabudi, qoraxday caabudi, wax lamiday caabudi. Marka dabkii baaba la ii xilsaar uu yidhi, hawshaas weyn baaba la ii dhiibay. Waqad ijtahadtu, waan ku dadaalay, fi lmajuusiyati, diintii majuusiyada, xataa qadawtu, ilaa aan ka ahday, qayima annaari, ninka dabka shido. Qayimka waa qofka heeganka ee hawl inta lagu hadlaya joogtada ahoo aan saacadna ka maqnaanin. Allatii dabkaasoo kunaa nacbuduhaan caabudi jirno. Wa uniita bi, waa la ii xil saaray, amru idraamihaa, shiditaankeeda, xataa laa takbuwa, si aysan u damin, saacatan, hal saac oo fii leylin, habeenkii ah, oo nahaarin, ama maalintii ah. Wa kaana waxa uu ahaa liabi, aabahay, daycatun, beer, cadiimatun, weyn, beer weyn oo aseenda ahaan lahayn, oo tadiru, noo dhasho ama noo dhaliso, calaynaa annaga, khallatan kabiira, dalag tiro badan noo dhasho. Beer weyn oo dalag tiro badan nooga baxo ayaan lahayn. Wa kaana abi, aabahayna wuxuu ahaa, yaquumu calayhaa, mid maamulo beerta iyada ah, oo wayajnii, haddana soo guro, khallatahaa, miraheedana soo guru ahayo, isagaa u xil saarnaa. Wa fii daati maratin, mar mararka kamida, shaqalahu, waxaa ka jeediyey aabbahay, can idihaabi ila alqaryati, tuuladii beertu noogu taalay aaditaankeeda waxaa ka mashquuliyey, shaaqilun, mid wax mashquulinahayo uu aadi waayey, yani fursad buu u waayey uu ku aado. Faqaala, wuxuu yihi marka aabbahay: yaa bunaya, wiilkaygiiow, wiilkii markaa guriga ku xirnaaye sidii maqabiyadii loo ilaalin jiray baa marka laga maarmi waayey in la adeegsado. Yaa bunaya, wiilkaygiiow, inii anigu qad shuqiltu, waa lay mashquuliyo, waa lay jeediyey, can idaycati, beertii waa la iga jeediyey, bimaa taraa, waxaad arkaysaa i mashquuliyey, waxaad ujeedo ayaa i mashquuliyo, mashquul baan ahay. Ee fadhab ilayhaa aad buu yidhi, watawalla alyawma canii, maantana igala wareego, maanta hawsheeda uqum adigu oo u istaag. Watawalla, maamul, alyawma, maanta, Canii aniga iga maamulo, iga maaragtay iga mas-uul noqo, igala wareeg sha'nahaa arrimaheeda, beertii arrinteedii o dhan maanta adigu bal hawshaa qabo. Fakharajtu waan baxay buu yihi, aqsudu anoo ujeedo daycatanaa beerteeni, wa fii ma waqti ana anigu fii bacdi dariiqi waddadii aan kusii jiro, marartu waxaan sii maray bikaniisatin kaniisad oo min kanaa'isi nasaara, nasaarada kaniisadaheedii ka mid ah. Fa samictu waxaan maqlay aswaatahum codkoodii fiiha kaniisadda dhexdeedaan ka maqlay, wahum iyagoo yusalluuna tukanayo. Falafata waxa ay soo jiitay dalika arrinkaasi, falafata wuxuu soo jiitay dalika arrinkaas codkoodii aan maqlay intibaahii dareenkaygii buu soo jiitay. Yani nin dab caabudo oo ilaah ka dhiganaya dabkaa iyo nin diin samaawiya haysto waxba ha ka khaldanaadeene marna isku mid ma aha. Markaan dhegaystu yidhi codkoodii iyo qaabkay u tukanayeen iyo dareenkaygii oo dhan bayba soo jiiteenbu. Waa nin haddii dab suu afuufahay nafsi ka dhacday, marka wuxuu arkay in wuxuu samaynayay tanu dhaanto u arkay. Marka lam akun ma ahayn buu yidhi acrifu mid garanaya shay-an shay oo min amri nasaara, diinta nasaarada waxba kalama socon, aw amrin aw amri gayrihim ama qolo kale oo min asxaabil adyaani dadka diimaha haysta ah arrimahooda waxba kalama socon, tan nasaaradaan la socon, kuwo kaleaan la socon, majuusigaas un baan aqaanay. Maxay ku dhacday? Lituuli maa xajabanii abi can innaasi fii beytina, lituuli dheeraanta maa xajabanii intuu ixanibay abi aabahay can innaasi dadka iga xanibay, fii beytina gurigeennana igu xanibay, yani muddadii dheerayd ee aabahay uu guriga igu xiray darteed baanan la socon boon diin nasaare iyo diin kale midna aan waxba kala socon. Falamaa samictu markaan maqlay aswaatahum codkoodii markaan maqlay, falamaa samictu markaan maqlay aswaatahum codkoodii oo kaniisadii aan ka dhex maqlay, dakhaltu calayhim waa u galay, liandura si aan u fiiriyo maa yasnacuuna waxay samaynayaan. Falamaa goortii ta'amaltuhum aan u fiirsaday, acjabanii waan u bogay oo waan jeclaaday salaatuhum salaadoodii, wa raqibtu waan la dhacay fii diinihim diintoodii baan la dhacay. Wa qultu waxaan idhi wallahi hada khayru min aladi naxnu calayh, hada tana wallahi hada tan baa khayrun ka khayr badan min aladi tii ka khayr badan naxnu calayhi aan ku sugnayn. Fa wallahi baan ku dhaartay maa taraktuhum kama tegin buu yidhi xataa garabat ishamsu ilaa qoraxdii ka dhacday waa fiirsanahayo waa baranahayo waa la dhacaybo. Walam adhab mana aadin ilaa daycati abi beertii aabahayna ma aadin. Uma inii sa'altuhum waxaan weydiiyey nimankii kiniisadda, ayna aslu hada addiin, diintan asalkeeda iyo saldhigeedu waa xaggee? Qaalu waxay dhaheen fi bilaadi sham, sham baa looga taliyaa, halkaasaa laga maamulaa. Walamaa aqbala alleylu markii habeenkii uu dumay oo habeenkii soo galay, cudtu waxaan kusoo noqday ilaa beytina gurigeeni. Fatalaqaanii waxaa iga hor yimid abi aabahay yas'alunii asagoo i weydiinaya camaa sanactu wixii aan sameeyey iyo maanta hawshii aan beerta kasoo qabtay isagoo i wareysanahayo. Faqultu waxaan ku idhi yaa abati aabe, inii anigu marartu waxaan soo maray biunaasin dad yusalluuna tukanaya fii kaniisatin lahum kaniisadooda ku dhex tukanayo. Fa acjabanii waxaan u bogo ee cajab geliyey oon jeclaaday maa ra'aytu wixii aan arko min diinihim diintoodii ahaa. Wamaa ziltu kamana zuulin cindahum agtooda inaan ahaanayo xataa qarabat ishamsu ilaa qoraxdii ka dhacdayna ayagaan la joogay. Faducira abii aabahay waa argagaxay mima sanactu wixii aan sameeyey buu ka argagaxay. Yani waa odayga waa jareeyey. Faducira waa la argagax geliyey, waa argagaxay abi aabahay mima sanactu wixii aan sameeyey buu ka argagaxay. Wa qaala wuxuu yihi ay bunaya wiilkaygiiyow, laysa fi dalika addiini khayrun, Diintaasi aad hadda sheegayso wax khayr ahba malaha. Diinuka diintaada oo dabcaabudidda ah iyo wa diinu aabaa'ika diintii aabbayaasha aad kasoo gaartay baa khayru minhu ka khayr badan, meeshaad joog, meel ha aadinin. Qultu waxaan ku yidhi kala maya, wallahi baan ku dhartay ina diinahum diintooda la khayrun ka khayr badan min diinina diinteenna. Fakhaafa marka nimankan waa niman ehlu kitaab ahoo waxa weeye kolley iyo kolley diin samaawi ahay aaminsan yihiin, oo aakharay rumaysan yihiin, oo xisaabtay rumaysan yihiin, oo baxsigay rumaysan yihiin, oo ambiyadiibay rumaysan yihiin. Waxbaa ha ka qaldanaadeene, nin haddee dab caabudayo oo jamaadaad iyo makhluuq caabudayo iyo nin Ilaahay caabudayo marna isumana dhawo. Waana midaas midda loo yiri macnaha dadka ahlu kitaabkaa gawracoodana hala cuno, oo waxay qaleen hala cuno, yacni wixii gabdhahoodana hala guursado haddii shuruudihii ay buuxiso gabadhii, gabar dhowrsanna ay tahay, maaragtay meel ay kaaga awood badan tahay marka aysan joogin, marka inaad guursato lagu baneeyey. Gawracoodana in la iyo hilibka ay maaragtay wa tacaamu aladiina uutu lkitaaba xillu lakum, tacaamka la sheegaya marka waa hilibki wey, wixii ay qaleen waa ka dhow yihin marka mushrikiinta iyo dadka dabka caabude ee asnaamta caabude ee aan Ilaahay garanaynin way ka dhow yihiin, way ka dhow yihiin. Qultu waxaan ku yidhi kalaa wallahi baan ku dhaartay ina diinahum diintoodu la khayrun way ka khayr badanta min diinina. Fakhaafa wuu baqay abi aabahay mima aqulu waxaan leeyahay wuu ka cabsaday. Wakhashiya wuu cabsaday oo sidaan u hadlahay markuu maqlay aabahay waa ii baqay. Wakhashiya wuxuu ka baqay an artadda inaan ka ridooba can diini diintayda. Waxabasani wuxuu igu xiray bilbeyti gurigii. Wawadaca wuxuu yeelay qaydan dabar buu yeelay fii rijlaya, labadii lugood buu ka xiray, labadii lugood wuu qabiray. Walamaa goortii utiixad aan helay, utiixad liya alfursa, fursad markaan helay oy ii saamaxday, fursaddii ii saamaxday. Walamaa utiixad liya alfursa, markay fursaddu ii saamaxday, bacastu waxaan u cidiray ila nasaara, nasaaradii baan u cidiray. Aqulu lahum anigoo leh, idaa qadima calaykum hadduu idiin soo galo idin yimaado ragbun socoto, socotadaasoo yuriidu doonayso adhahaaba ilaa bilaadi sham, socoto u socoto bilaadi sham, hadday timaado safarey sham u socoto, fa aclimuunii soo ogeysiiya. Sidaasaan ugu cidiray. Marka nimankii kiniisadda buu u fariin fartay, wuxuu yidhi hadday safarey yimaadaan halaysoo ogeysiiyo. Fama huwa ilaa qaliilun, wax badanba kama soo wareegin, xataa qadima calayhim ilaa uu usoo galay ragbun socotaa usoo gashay, mutajihatun u socota ila sham, sham u socoto. Fa akhbaruunii bihi, waa isoo wargeliyeen oo waa iisoo sheegeen. Faxtaltu waxaan ka furfurtay calaa qaydii dabarkii igu xirnaa, xataa xalaltuhu. Faxtaltu waxaan furfuray calaa qaydii xariggii igu xirnaa, xataa xalaltuhu ilaa aan iska furay. Wakharajtu waan baxay macahum macoodii, safaraydii macoodii baan raacay, mutakhafiyan anoo iska isqarinahayo, xataa balagnaa ilaa aan ka gaarnay bilaadi sham, sham ilaa aan ka gaarnay. Waa dhuuntay markaa, yani markaa majuusiyad iyo dabcaabud buu ka cararayaayo, diin samaawi buu cararayaa, xaq buu raadinayaa. Falamaa goortii qofka Ilaahay uu hanuun la doono iyo khayr, meesha uu joogoba Ilahay hanuunkaas halkaas uu ugu geynaya. Yani dadka soo islaamay hadda xiliyadan markii qaarkood aada dhegaysato qaabkay kusoo islaameen iyo siday ahaan jireen iyo markay ka hadlayaan, waad cajabaysaa. Qofkii Ilaahay hanuun la doono, Ilaahay subxaanahu watacaala si sahlan buu markaa iftiinkaa iyo nuurkaa ku tusaa. Wuxuu yihi Salman Alfarisiy, falamaa nazalnaa markaan degnay fiiha sham oon soo caga dhiganay, qultu waxaan idhi buu yihi, dadkii baan waraysto, qultu waxaan ku idhi, man afdalu rajulin min ahli hada addiin, diintan ninkeebaa ugu fadli badan oo ugu sheeksan oo ugu caalimsan? Qaaluu waxay ugu dhaheen al usquf, ninka usqufka ah, wadaadka usqufka ah Oo darajada usqufka la yidhaahdo wadaadka haysto, ninkaasaa marka ugu fadli badan bay dhaheen. Alusqufna martabatun min maraatibi rijaali diin wey cinda nasaara. Darajo uu leeyahay diinta nasaarada, macnaha culamada darajaadkeeda darajo kamida wey. Fawqa waxa weeye qisiis iyo wa duna almatran. Matran iyo qisiis bay udhexaysaa. Yani annaga diinteena markii culamada martabadooda la sheegahayo, ninkan waa caalim ama waa mufti ama waa sheekh ama waa macalin ama waa aw khaliifka ugu hoosey. Khaliifku waa ninka aan waxba diina ka aqoonin, laakiin xoogaa qasiidooyin u yaqaanaa. Awguna Allah akbarta iyo xoogaa buu yaqaanaa, yaasiinka iyo tabaaraga iyo xoogaagaasuu yaqaanaa, xoogaa xirka iyo. Macalinka waa ninka qur-aanka yaqaano, waxba u dheerayn, inkastoo deegaanada xoogaa ay ku kala duwan yihiinoo laga yaabo inuu iskhilaafo, macnaha sida macalin looga yaqaan meel si ka duwan meel kale in looga yaqaan ay dhici karto. Sheekhna marka waa ninka diinta qur-aankiina yaqaan, axkaamtiina yaqaan, tafsiirkiina yaqaan, cilmiga garanayo wey. Muftina waa ninka darajadiisu ay gaartay inuu fadwoodo oo fanni walbo diinta intuu wax ka bartay, intuu bartay diintii si fiican u bartay, masale kastoo la weydiiyo garanayo meeshay ku qoran tahay, aqwaasha laga yiri sida ay tahay garanayo. Macnaha waa darajada mufti ugu sarreyso qofka uu gaaro wey. Allahna gaarsi waaya. Marka sidaas oo kale marka diinta nasaaradana waxay kala leedahay qisiis iyo usquf iyo matraan iyo karambiyeel iyo baba. Mid kale ugu sarreeya baba, kaasaa ugu sarreeyo. Falama nazaltu fiiha, markaan Sham soo degay, qultu waxaan idhi: man afdalu rajulin, yaa ugu fadli badan, man afdalu rajulin min hada diini, min hada diini, min ahli hada diini, dadka diintan haysto ninkee ugu fadli badan? Qaaluu waxay dhaheen: alusquf, ninka usqufka la yidhaahdo oo raaciyal kaniisa, kaniisada ilaaliyo, furaheeda hayo, kaniisadii marka joogo oo halkaa gambaleel ka yeeriyo, kaniisada furaheeda hayo, ninkaas wey. Faji'tu, waa u tegay ninka usqufkaa, faqultu waxaan ku idhi: inii anigu qad raqibtu, waxaan la dhacoon jeclaaday, fi nasraaniyati, diintii nasraanada, nasaarada, wa axbabtu, waxaan jeclaaday, an alzamaka, inaan kula joogo, wa akhdimaka, aan kuu khidmeeyo, wa atacallama minka, aan wax kaa barto, wa usallii macaka, aan kula tukado. Faqaala, wuxuu yihi ninkii: udkhul, soo gal. Fadakaltu cindahu, waa soo galo, wajacaltu, waxaan bilaabay, akhdimuhu, inaan ukhidmaynayo. Ninka ugu horreeyey oo koowaad oo marka wadaad ahoo uu la kulmay weye. Marka waa ninkii koowaad, niman kalaa kasoo socday, marka tirada hay, ninkii koowaad wey ninkaa. Marka uma maa labistu, maana nagaanin, an caraftu, ilaa aan gartay, maan nagaanin oo masii joogjoogin, an caraftu, ilaa aan ka gartay, ana rajula rajulu suu-in, ninku inuu yahay nin xun inuu yahay. Faqad kaana wuxuu ahaa ya'muru mid dadka faro, faqad kaana wuxuu ahaa ya'muru mid dadka faro, mid faro, atbaacahu, dadkiisa raacsan, bisadaqati, sadaqaduu fari jiray, wa yuragibuhum, wuu ku boorin jiray, bithawaabihaa, thawaabkeeda iyo ajarkeedana waa ku boorin jiray. Fa idaa actawhu, markay siiyaan, minhaa, sadaqadii wax kamida, fa idaa actawhu minhaa shay-an, markay sadaqadii wax ka keenaan, fa idaa actawhu, markay asaga u keenaan oo siiyaan, minhaa, sadaqadii xaggeeda, shay-an, wuxun markay ka keenaan, liyunfiqahu fi sabiili illahi, si uu ugu bixiyo jidka Ilaahay oo dadkii masaakiintiiya u siiyo, iktanazahu, waa kaydsan jiray, linafsihi, naftiisa, walam yucti, mana siin jirin, alfuqaraa iyo walmasaakiina minhu, sadaqadii wax kama siin jirin, shay-an, waxba kama siin jirin, asagaa meel sanduuq buu ku xiran jiray. Xataa jamaca, ilaa uu aruuriyey, sabca qilaalin, toddoba ashuumood, toddoba ashuun oo min adahabi, dahab ah, toddoba ashuun ama toddoba araarood oo dahab ah ayuu buuxiyey, ama toddoba jalxadood waxaad tidhahdaba, wax lagu kaydsado weeye oo wax lagu rito, wax lagu rito weye, toddoba sanduuq ba iska dhe.
Marka markii dadka wuxuu leeyahay sadaqa tasadaquu, sadaqaysta, wixii buu marka meel buu ku guranayaa, qofna wax ma siinayo, masaakiinta iyo dadkii baahnaa iyo midna wax ma siinayo. Marka wuu garanaya marka qofkaasi inuusan qof diineed ahayn, wuu garanayaa, wuu fahmay markiiba. Fa abqadtuhu, waan u caroodo, waan nacay buu yihi, buqdan shadiidan, caro daran, limaa shaygii dartii ra'aytuhu minhu aan ka arkay. Ilaa dadkii buu wax wanaagsan farayaa, asagana wixii jeebka ku guranaya. Uma maa labisa, ma nagaan, an maata, inuu dhintay ninkii. Faijtamacat inasaaraan, odayaashii nasaaradaa soo aruuray, lidafnihi, say u xabaalaan. Faqultu lahum, waxaan ku idhi: ina saaxibakum, ninkan saaxiibkiina, kaana wuxuu ahaa rajula suu'in, nin xun, yaamurukum, wuxuu idin amri jiray, bisadaqati, sadaquu idin fari jiray, wa yuragibukum fiiha, waana idinku boorin jiray sadaqada inaad bixisaan. Fa idaa ji'tumuuhu biha, markaad sadaqadii u keentaanna, iktanazahaa linafsihi, naftiisuu u kaydsan jiray oo asagaa bakhaar ku guran jiray. Walam yucdi, mana siin jirin, almasaakiina, masaakiinta, minhaa, sadaqada xaggeeda, shayan, waxba kama siin jirin. Qaaluu, waxay dhaheen: min ayna carafta dalika? Seed ku ogaatay arrinkaa iyada ah? Seed ku ogaatay? Yaa kuu sheegay warkaas? Qultu, waxaan ku yidhi: ana adullukum, anaa idin tusaya, calaa kanzihi, kanzigiisi iyo bakhaarkiisi wax ku kaydsan jiray, kaasafoortadii anaa idin tusayo wax ku guran jiray. Qaaluu, waxay dhaheen: nacam, dullanaa caleyhi, na tus. Faaraytuhum, waan tusay, mawdicahu, meeshuu ku jiray kaydkiisii. Fastakrajuu minhu, way soo saareen, sabca, fastakrajuu, way soo saareen, minhu, meeshii bay ka soo saareen, sabca khilaalin, 7 araarood ama 7 sanduuq oo mamlu'atan buuxdo, mamlu'atan laga buuxiyey, dahaban iyo wafida, dahab iyo fidla laga buuxiyey. Falamaa ra'awhaa, markay arkeen kaydkiisii, qaaluu, waxay dhaheen: wallahi laa nadfinuhu, inaana duugeyn, ma duugeynabo. Uma salabuuhu, way daldaleen, wa rajamuuhu bilxijaara, dhagax bayna ku garaaceen, maydkiisi bay dhagax ku raawiyeen. Macnaha caraday ka caroodeen iyo xumaantay ka xumaadeen ninkii la aaminay oo wadaadka ahaa wuxuu sameeyey. Uma dabadeed, yani diin walbo, diin kastaba sheege, in inta diin ahaan loo aaminay haddana khiyaano iyo falfalxumo la yimid, marna magac iyo sharaf midna ma yeelanayo. Yani qofkii marka horeba tuug iska ahaa, hadduu waxado tuug waxday weye, laakiin ninkii dhammaayoo la aaminay oo diinta hogaamiyaha u ahaa markuu haleeyo, waa arrin khatar wey. Uma inahu lam yamdi, kama soo wareegin, hayru qaliilin, wax badan, xataa nasabuu, ilaa ay caleema saarteen, xataa nasabuu rajulan aakhar, nin kale ay u calaama saarteen, makaanahu, booskiisii oy magacowdeen. Falazimtu, waan joogteeyey ninkii kale, waa ninkii labaad. Falazimtu, waan joogteeyey oo waan la joogay. Famaa ra'aytu, ma arag, rajulan, nin azhada kaga fog, minhu xaggiisa, fi dunya, addunya nin kaga zaahidsan oo kaga fog ma arag. Walaa argaba, nin ka jecel, minhu xaggiisa, fi laakhirati, nin ka aakhira jecelna weligay ma arag. Walaa ad'aba, nin ka daa'imid badan, minhu xaggiisa, cala alcibaadati, cibaadada nin ka daa'imid badanna ma arag, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin. Fa axbabtuhu, waan jeclaaday, xubban jamman, jacayl weyn baan jeclaaday. Wa aqamtu macahu, waa la joogay, zamaanan, waktina waa la joogay. Falamaa goortii xadaradhu lwafaatu, geeridii ay kusoo xaadirtay oo mawdka u yimid, qultu lahu, waxaan ku idhi, waa ninkii labaad o ninkaa: yaa fulanu, hebelow, ilaa man tuusii bi, yaad igala dardaarmaysaa? Waman wa maca man, qofkeebaad, tansaxunii, igula talinaysaa, an akuuna, inaan ahaado, min bacdika, adiga gadaashaa? Yaad igula talinaysaa inaan aado oo aan maaragtay wax ka barto? Yaad igula talinaysaa? Yaadse igula dardaarmaysaa? Qof igu tilmaan, wadaad kale oon u khidmeeyo oo aan weheshado oon la tukado ii tilmaan.
Faqaala wuxuu igu yidhi ninkii: ay bunaya, wiilkaygiiyow, laa aclamu, ma ogi, axadan qof oo calaa maa kuntu calayhi, waxa aan ku sugnahay ku sugan, ilaa rajulan nin ma ogiye, bilmawsil, Mawsil meesha la yidhaahdo nin jooga ma ahane, nin kale oo diinta xaqoon hadda haysto oo kale ma garanayo. Yani halka waxaa laga fahmayaa Nebiga sal ly slam intaan lasoo saarinbo inay wax walba bedelmeen oo diintii iyo kitaabkiiba ay bedeleen, wuxuuna kasii haysteen aasaasa, laakiin wax badan inay dooriyeen. Wuxuu yihi: ilaa rajulan nin oo bilmawsil, meesha Mawsil la yidhaahdo jooga ma ahane. Mawsil waa magaalo Ciraaq ku taalo wey, webiga Dajla la yidhaahdo bay saaran tahay, magaalo qadiima, weli waa jirtaa magaaladaasi. Huwa ninkaasuna fulan hebel baa la yidhaahdaa, lam yuxarif muuna leexinin kitaabkuu haystay, lam yuxarif muuna leexin, walam yubadil mana bedelina, falxaq bihi, ninkaa haleel ku gaar. Falamaa maata, markuu dhintay, kan dhimanaya markaa waa kii labaad. Falamaa maata, markuu dhintay saaxibii, ninkii saaxiibkay ahaa, laxiqtu waxaan haleelay birajuli fi lmawsil, ninkii Mawsil joogay baan soo haleelo oo aaday. Falamaa goortii qadimtu calayhi aan usoo galay, qasastu calayhi waxaan uga sheekeeyey khabarii, khabarkayga iyo waxaan soo maray. Wa qultu lahu, waxaan ku yidhi: ina fulana, ninkii hebel ahaabaa, awsaanii ii dardaarmay cinda mawti, markuu dhimanahay, an alxaqa bika, inaan kusoo haleeloon ku imaado. Wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, annaka adigu mustamsikun inaad haysato bima kaana caleyhi, wixii uu haystay oo min alxaqi xaq ahaa, wuxuu asaga ku sugnaa inaad ku sugan tahay. Asagaa marka iisoo kaa igala soo kaa dardaarmay. Faqaala wuxuu yidhi: aqim cindii, ila joog. Fa aqamtu, waan la joogay, cindahu agtiisa. Fawajadtuhu, waxaan helay, calaa khayri xaalin, xaalad midda ugu khayr badan inuu ku sugan yaho, nin wanaagsan buu noqday isagina. Uma inahu lam yalbas, ma sii joogin, an maata, inuu dhintay ninkina. Malaha waa wada odayaal baan umalayna meesha lagu aruuriyey, wada da-ah. Mise Salmaan Al-Faarisi baa aada u cimri dheero, sida riwaayad ay sheegayaan 250 sano inuu gaaray cimrigiisa. Taasaa marka saxiix ahaba laga yaabaabo. Uma inahu lam yalbas, ma nagaanin, an maata, inuu dhintay. Falamaa xadarathu lwafaatu, markay geeridu u timid, qultu lahu, waxaan ku idhi: yaa fulano, fulanow, laqad jaa-aka, waxaa ku yimid, min amri illahi, amarkii Ilaahay, maa taraa, waxaad ujeedaa kuu yimid oo mawdki ah. Wa anta adiguna taclamu, waad og tahay, min amri, arrimahayga, maa taclamu, waxaad og tahay baad ka og tahay, inaan ahay nin khayr raadinayo oo wadaad ugu khidmayo un rabo qaadim inuu noqdo. Fa ilaa man tuusii bi, yaad igala dardaarmaysaa? Waman ta'murunii, yaad i amraysaa oo ifaraysaa, bilaxaada bihi, inaan haleelo oo aado? Kaas marka dhintay waa kii saddexaad markaa. Faqaala wuxuu igu yidhi ninkaa: ay bunaya, wiilkaygiio, wallahi ma aclamu, ma ogi, ana rajulan nin calaa mithli ma kuna caleyh, calaa mithli inuu yahay, calaa mithli ma waxa aan nahay, wixii calaa mithli ma kuna caleyhi, wixii aan ku sugnayn oo kale nin ku sugan ma garanayo. Ninkii horood ka timid iyo aniga waxaan ku sugannahay oo xaqa ah nin haysta ma garanayo, ilaa rajulan, hal nin oo binasiibiin, magaalada Nasiibiin la yidhaahdo joogo wey. Marka waxay udhexaysaa madinatun calaa dariiqi alkhawaafili min almawsili ila Sham wey. Mawsilna waxaa looga socdaa buli 6 ayaam, 6 maalmood baa looga socdaa Mawsil. Ilaa rajulan nin ma ogiya binasiibiin, magaalada Nasiibiin joogo. Nasiibiin waa waxaa la yidhaha waa meeshay ka yimaadeen jinkii nebiga dhegaystay oo suuratu Qulhuxiya ay ka warramaysay. Markuu kii madaxda waa kala diroos yiri albaabadii samada waana laka xirtay, adduunka waxbaa kusoo kordhay, bal war keena. Qolaba meel baa loo diray. Marka Nasiibiin jinkii deganaa waa nimanka nebiga sala allahu alayhi wasalam uu salaad tukanayo meesha la yidhaahdo Daaif iyo Maka dhexdeeda nimanka ugu yimid Nasiibiin bay ka yimaadeen.
Ilaa rajulan hal ninoo binasiibiin, meesha Nasiibiin la yidhaahdo joogo ma ahani, wahuwa fulanun, fulan baa la dhahaa hebel, falxaq bihi, ninkaa haleel oo ka daba tag, ninkaa haleel oo ka daba tag. Macnaa ninba nin buu ugu tilmaamayaa, ninba nin buu usii tilmaamayaa, waana iska warqabaan iyagu. Ilaa dadka markaas xaqii haysto siduu u haystaaba yar, intii kale waa isbedeleen. Falamaa goortii buu yidhi guyiba lagu qariyey alrajulu ninkii fii laxdihi, iilkii markii la dhigay, laxiqtu waxaan haleelay buu yidhi oo aaday bisaaxibi Nasiibiin, meesha Nasiibiin la yidhaahdo ninkii la iigu sheegay. Wa akhbartu waxaan uga warramay khabarii, khabarkayga, iyo wamaa amaranii wuxuu isoo faray bihi saaxiibii, ninkii saaxiibkay ah wadaadkii aan la joogay oo isoo tilmaamay wuxuu isoo faray. Faqaala lii wuxuu igu yidhi ninkii Nasiibiin joogay, aqim cindanaa, nala joog. Fa aqamtu cindahu, waa la joogo. Fawajadtu waxaan ogaaday oon helay calaa maa kaana calayhi saaxibaahu min alkhayr. Fawajadtu waxaan ogaaday inuu yahay calaa maa shay korkii kaana uu ahaa caleyhi dushiisa saaxibaahu labadiisi saaxiib waxay ku sugnaayeen oo min alkhayri ah inuu asaguna ku sugan yahay. Fa wallaahi baan ku dhaartay maa labisa muu nagaan buu yidhi an nazala bihi inuu ku degay ninkii ku habsaday almawtu, geeridii baa u timid. Falamaa xadarathu lwafaatu, markay geerida u timid, waa ninkii afraad ninkaa hadda dhimanayo. Qultu lahu waxaan ku idhi, laqad carafta waad og tahay min amrii amarkayga iyo arrinkayga maa carafta wixii aad ka og tahay baad ka og tahay. Fa ilaa man tuusii bi yaad ii dardaarmaysaa? Ninkaas hadduuna u dardaarin oo sidaa ku dhinto meel uu aadoo kale ma yaqaano. Fa ilaa man tuusii bi, intaana xaq buu raadinaya Salmaan, xaq buu raadinayaa. Faqaala wuxuu igu yidhi, ay bunaya wiilkaygiyow, wallahi baan ku dhaartay inii ma aclamu ma ogi axadan qof oo baqiya ku haray calaa amrinaa amarkanaga weli baaqi ku ah ma ogi, ilaa rajulan nin ma ogiye bicumuuriya, meesha Cumuuriya la yidhaahdo joogo. Huwa isaguna fulanun hebel baa la yidhaahdaa, falxaq bihi ninkaa haleel. Falaxiqtu bihi waa haleelay oo ninkii baan aado, wa akhbartuhu waan u sheegay khabarii khabarkayga, warbixin baan iska bixiyey. Faqaala wuxuu igu yidhi aqim cindii, ila joog. Fa aqamtu waa la joogay cinda rajulin nin agti kaana ahaa, wallahi baan ku dhaartay, calaa hadyi asxaabihi wadadii saaxiibadiis buu asna ku taagnaayo, nin khayr badan buu ahaa. Waqad iktasabtu waxaan kasbadoon shaqaystay muddadii aan la joogay. Waqad iktasabtu waxaan shaqaystay wa ana cindahu anuu asaga la joogo baqaraatin dhowr neefood lo ah iyo waqunayma xayn ari ah baan tabcaday, xoogaa saco iyo xoogaa maarata xayn ah baan tabcaday. Uma oo xoogaa buu macnaha shaqaystay. Uma maa labisa muu nagaa ninkii an nazala bihi inuu ku degay maa nazala wixii ku degay biasxaabihi oo min amri illahi amarki ilahi, waa dhintay isagana oo geeridii baa u timid. Falamaa xadarathu lwafaatu markay geeridii u timid, qultu lahu waxaan ku idhi, inaka adigu taclamu waad og tahay min amrii ma taclam, amarkayga waad la socotaa, intaad waxaad kala socotaad kala socotaa, waad og tahay. Fa ilaa man qofkeebaa tuusii bi ii dardaarmaysaa oo igala dardaarmaysaa? Wamaa ta'murunii maxaad ifaraysaa an afcala inaan sameeyo? Ninkaa waa ninkii shanaad markaa. Faqaala wuxuu yidhi, yaa bunaya wiilkaygiyo, wallahi baan ku dhaartay maa aclamu ma ogi ana hunaaka in uu jiro axadan qof min annaasi dadka ka mid oo baqiya haray calaa dahri alardi arlada guudkeeda, qofkaas oo mustamsikan haysto bima kunaa calayhi wixii aan ku sugnayn, hal qof oo haysto oon ogahay ma jiro. Marka waxaa laga fahmaya marka nimankaas waxay ahaayeen mu'miniintii runta ahayd oo macnaha nebiga sal ly slam intaanba lasoo saarin bu ayay wax walba hadlayeen nimankaan oo bedeleen. Marka nimankan isu ninba nin usii tilmaamayo waxay ahaa niman diin saxan haystay aan waxba aan bedelin. Marka wuxuu yidhi nin aan maanta ku yidhahda hebel oo diin saxa haysto oon ogahay ma jiro. Walakinahu lakina tala kaluu siiyey markaa, walakinahu lakina qad adalla waxaa ina hayoo soo dhawaaday, qad adalla ay danaa waqaruba, waxaa dhawaaday oo ina hayo zamaanun waqti, waqtigaasoo yakhruju uu soo baxayo fiihi zamanka dhexdiisa biardi alcarabi dhulka carbeed uu ka soo baxayo nebiyu nebi, nebigaasoo yubcathu lala soo saarayo bidiini Ibrahim, nabiyullahi Ibrahim diintiisii. Uma yuhaajiru uu hijroon doonaa nebigaasi min ardihi dhulkiisuu ka hijroon doonaa ilaa ardin dhul buu u hijroon doonaa daata naklin geetimireed leh oo bayna xaratayni laba shiil madow udhaxayso, laba buurood magaalo udhaxayso geetimireed leh u hijroon doonaa. Walahu wuxuuna leeyahay nebigaasu calaamaatun astaamo laa takfa aan qarsoonayn. Fa huwa isagu calaamadii buu sheegaya marka lagu garanayo nebiga oo kitaabkiisa uu ku arkay. Ilaa nabigeena sal ly slam astaamihiisaa la sheegay, zamankiisaa la sheegay, meeshuu kasoo bixi doonaa la sheegay, magaciisaa la sheegay, waxba ma qarsoonayn. Fa huwa nebigaasu yaakulu wuu cunaa alhadiyata, hadiyadda wuu cunaa, hadiyadda wuu cunaa. Walaa yaakulu sadaqa, sadaqadana ma cuno, sadaqadana ma cuno. Yani hadiyaddana waxa la yahay wax xurmo ahaan iyo maamuus loo bixiyo weeye, sadaqadana waa wax ajar lagu raadsanayo. Marka farqiga udhexeeya intaa weeye. Fa huwa yaakulu lhadiya, hadiyadda wuu cunaa, walaa yaakulu sadaqa, sadaqadana ma cuno. Wa bayna katifayhi labadiisa garab dhexdoodana khaatumu nubuwa, khaatimkii nebinimada, shaabadii khatimka ahayd ee nebinimada lagu khatimay baa garbaha dhexdooda uga dhegan. Fa in istadacta haddaad awoodood karto an talxaqa inaad aaddo bitilka albilaadi magaalada iyada oo aan kuu tilmaamay ee geetimireedka leh oo labada buurood udhaxayso, fafcal yeel, sidaa yeel, halkaa meel ka sokayso aan kuu tilmaamo ma garanayo. Uma wuxuu yidhi waafaahu lajalu, ajashi baa cofsatay, ninkii waa dhintay. Ninkaas marka dhintay waa ninkii shanaad, ninkii shanaad weye. Uma waafaahu lajalu, ajashi baa oofsatay. Famakastu waa nagaaday bacdahu ninkii gadaashiis bicumuriyata, magaaladii Cumuriye ahayd baan muddo joogay, zamanan waqti baan joogay, ilaa an marara ilaa uu soo maray biha magaaladii nafarun koox baa soo martay oo min tujaari lcarabi ganacsatadii carbeed ka mid ahayd oo min qabiilati Kalbin, qabiilka reer Kalbi ahayd. Niman ganacsato oo carab ah oo tujaara magaaladii yimid. Faqultu lahum waxaan ku yidhi in xamaltumuunii haddaad ii qaadaan, in xamaltumuunii haddaad i qaadaan macakum maciina ilaa ardi alcarabi dhulkii carbeed haddaad ii qaadaan. Ilaa ninkaana waa nin keligiisa, meeshuna waa aad bay u kala fog tahay, keligiina ma socon karo. Marka wuxuu u baahan yahay rafiiq iyo kaxayn iyo dalmarin iyo gaadiid inta waa u baahan yahay. In xamaltumuunii macakum haddaad i qaadaan ilaa ardi alcarabi dhulkii carbeed ii qaadaan, acdaytukum waxaan idin siinayaa baqaraatii sacahayga haadihi kuwaana iyo wa qunaymatii xayntayda arigaa idin siinaya, ayaan idin siinaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen nacam naxmiluk, waa ku qaadaynaa, waa ku qaadaynaa. Yani waa wax weyn. Waagii waddankeena baabuurta ay yaraayeen ooba laga yaabo magaalooyinka tuulooyinka bishii mar inuu baabuur imaado ama laba jeer, dadku waa lugeyn jireen. Lug baa halkaa inta laga bilaaba waxaa lagu soconayaa intaas oo kilomitr baa maalmo la soconaya, boqolaal kilomitr. Marka baabuur hadduu meesha soo maro jidkaa la istaagay, adeero iqaad, adeero iqaad, adeero iqaad, ninka ku qaado oo weliba lacag kaa qaato, waa nin axsaan badan kuu sameeyey wey, hadduuna orod kugu dhaafin. Kii ku istaagay kuma qaadi karo ku yidhaha ku waraabiyana kaba si fiican bu, yani kii ku qaadaa fiican, laakin kii ku waraabiya xataa axsaan buu kuu galay marka hadday meesha oomana tahay. Marka waa tabti wey, ninkaan waxa qaaduu rabaayo meeshuu rabay geeyo.
Faqultu lahum waxaan ku yidhi in xamaltumuunii haddaad iqaadaan macakum maciina ilaa ardi alcarabi dhulkii carbeed haddaad ii qaadaan, acdaytukum waxaan idin siinayaa baqaraatii haadihi sacahaygaan iyo waqunaymatii arigayga xaynta ah. Faqaaluu waxay dhaheen nacam haa naxmiluka waa ku qaadaynaa. Fa acdaytuhum waxaan siiyey iyaahaa xayntii iyo sacihiiba waa siiyey. Wa xamaluunii macahum waana iqaadeen xataa idaa balagnaa markaan gaarnay waadiya alquraa, markaan waadiya alquraa gaarnay, waa waadin bayna almadiinati waashaam wa huwa aqraba ila almadina, madiina xaggeedu xigaa laakiin sham iyo wuxuu dhexeeyaa madiina dhexdooda. Waadi alquraa markaan halkaa marayno gadaruu bi way ikhiyaaneen nimankii carbeed. Wa baacuunii waxay iga gateen lirajulin min alyahuudi, nin yahuud ay iga gateen, waxay dhaheen addoon baan wadanaa inaga gado. Ayagu hadda waa keligiis wey, waa ka tira badan yihiin, dhulkana ooma dhalan, marka waa la iibsadaybu nimankaasna. Marka hadee waa niman aan muslimiin ahayno, waa nimankii carbeed ee mushrikiinta ahaa wey, ama hadday rabaan ahlu kitaab ha ahaadeene, waa qab waa macnaha waa niman aan muslimiin ahayn wey markaa oo ganacsato ah waa yahay. Wabaacuni waxay iga gateen lirajulin min alyahuudi, nin yahuudiyeed bay iga gateenoo faltaxaqtu waxaan bilaabay bikhidmatihi khidmadiisii, shaqadiisii, addoon baan horey ka noqdo, shaqadiisaanba bilaabaybu. Uma maa labisa muu nagaa ninkii an zaarahu inuu soo booqday ibnu cammin lahu nin in adeerkiisoo min bani Qurayda, yahuuddii reer Bani Qurayda oo Madiina deganayd ah baa soo booqday ninkii. Fashtaraanii minhu waa iga gatay ninkii, waa iga gatay. Wa naqalanii wuxuu ii qaaday ninkii macahu maciisa ilaa Yatriba, magaaladii Madiine oo markii horeba ku socday ayuu iisii qaaday. Nin marka reer Bani Qurayda ah oo Madiino degan buu gacanta u galay markaa magaalada u socday yimid, laakiin asagoo addoon ugu yimid markaa oo la haysto. Fara'aytu waxaan arkay wi markaa magaaladii imid annakla geed timireedkii alladii geedkaasoo timirtii baan arkay, alladii timirtaasoo dakarahu lii uu ii sheegay saaxiibii ninkii saaxiibkay ahaa bicumuriya, Cumuriye joogo wadaadka ahaa ayaan arkay, tilmaantuu ii sheegay geedkii baan arkay timirta ahaa. Wa caraftu waxaan gartay almadiinata magaaladii Madiino bilwasfi tilmaantii alladii nacataha bihi uu igu tilmaamay baan ku gartay, labadii buurood iyo timireedkii wixii waa gartay. Fa aqamtu bihaa waan joogay macahu ninkii maciisaan magaaladii baan ku nagaado, ninkii baan addoon u ahay u shaqaynahay markaa. Wa kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam nabiguna wuxuu ahaa xiinaidin markaa iyada oo Madiine la i keenayo yadcuu mid u yeeray qawmahu qoomkiisa fii Maka, makuu joogaayo nabigu ma soo hijroon weli. Laakinanii laakine lam asmac ma maqal lahu nebiga bidikrin warkiisa iyo sheegiisa ma maqal. Oo maxaan u maqli waayey? Liinshiqaali shuqloomidayda aan ku shuqloomay bima yuujibuhu calaya ariqu, addoonnimadu waxay igu waajibisay. Nin adduun iyo waraysi geli kara ma ahe, wixii la ii diro un baan qabtaa, addoon baan ahayo. Odaygu markuu magaalada aadahay dalladaa loo qaadi hoosisada, markii uu gurigiisa imadana kabaha laga bixin, meeshuu u dirana waa aadi, waa nin khaadima kugu shaqaynayo weyi. Muxuu marka ogaan karaaba? Waxa ma ogaan karaaba marka. Uma maa labisa muu nagaani nebigu maa labisa muu nagaan an haajara rasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku inuu soo hijrooday ilaa Yasriba, magaaladii Yasrib ee Madiina usoo hijrooday. Fa wallahi baan ku dhaartay inii anigu la fii ra'si nakhlatin geed timireed dhaladii baan saarnaa, geedkaasoo lisayidiis ninka sayidkayga uu lahaa. Acmalu waan ka shaqaynahay fiiha geedka bacda alcamali, shaqooyinkii la ii diray qaar ka mid aan qabanayo, timir baan gurayo, geed dheer baan saarnaa. Wa sayidii ninkii sayidkayga ahna jaalisun wuxuu fadhiyey taxtaha geedka hoostiisa. Id waktigaaba aqbala caleyhi waxaa u yimid ibnu cammin lahu, in adeerkii baa u yimid. Ninkii sayidkayga hoosta geedka joogay waxa u yimid adeerkii, ana geedkii baan saarnahay. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi, oo markuu nabigu soo hijrooday ogow hadda warkii baa isu sheegayaa, markaasna waa maqlayaa. Qaatala allahu ilaahay ha naclado bani Qayla, Qayla wiilasheeda ilahay ha naclado. Yani Qayla wuxuu ka wadaa Aws iyo Khasraj, macnaha isku hoyay ahaayeen. Qaatala allahu ilaahay ha naclado bani Qayla, wallahi baan ku dhartay inahum iyagu al'aana haddeer Laa mujtamicuuna, waxay ku kulansan yihiin biquba, Quba ayay ku aruureen. Calaa rajulin, nin bay ku urureen, qadima calayhim, usoo galay ayaga, alyawma, maanta, min Makata, Maka ka yimid, yazcumu, wuxuu sheeganayaa, anahu nabiyu, nebi inuu yahay, nin nebinimo sheeganayo oo hadda ka yimid Maka bay ku urursan yihiin, oo ilmo qaylo waxay isugu tageen Quba ayay isugu tageen. Waa inkaaraya marka, waa inkaaraya. Famaa in samictu, maana maqal bu yiri, maqaalatahu, hadalkiisi, xataa masani, ilaa uu iqabtay, maa yushbihu lxumaa, wax qandha lamoodaa i qabatay markaan warkii maqlay. Yani waraa aada ugu faraxday, aad ugu faraxday, waad la qandhan, waxaad ka naxay, waxaad ku farxdaybo. Yani farxadda ziyaadada lafteeda cudur ah, qofka inuu la waashaa baa laga yaaba farxadda ziyaadada hadduu qofku u farxo, hadduuna qof iimaan la ahayn oo aada uu u farxo, waxaa laga inuu ku dhuftaa baa laga yaabaa. Marka wax qandha aad moodaa i qabto yidhi. Famaa in samictu, maan maqal, maqaalatahu, hadalkiisi, xataa masani, ilaa uu i qabtay, maa yushbihu lxumaa, wax qandha la moodo ayaa i qabtay. Wadarabtu, waan gariiray, idiraaban, gariirid, shadiidan, daran, xataa khashiitu, ilaa aan ka baqay, an asquda, inaan kusoo dhaco, calaa sayidii, sayidkayga dushiisa inaan kusoo dhaco, geedkiiba inaan kasoo dhacaan ku sigtay. Wabaadartu, waxaan u degdegay, ila nuzuuli, soo degitaan, can inaklati, geedkii aan kasoo degay. Wajacaltu, waxaan bilaabay, aqulu, inaan ku leeyahay, lirajuli, ninkii, ismaba garanaya ninkaan marka farxaddii baa ka badatay. Wajacaltu, waxaan bilaabay, aqulu lirajuli, ninkii inaan ku leeyahay: maada taqul, maxaa tiri? Acid calaya alkhabara, warka iigu celi, iigu soo celi hadalka. Faqadiba, waxaa carooday, sayidii, sayidkaygii, walakamani, waa i dharbaaxay, lakmatan shadiida, dharbaaxa kulul buu i dharbaaxay. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi: maa laka walihada, maxaa kaa khuseeyey nin carbeed oo ka yimid Maka, maxaa kaa galay? Cud, noqo, ilaa maa kunta fiihi, waxaad ku sugnayd oo min camalika, shaqadaadi ku noqo, ku noqo geedki. Dharbaax, hal dharbaax la gediyey, meeshii aan isaga noqdiyo marka. Laakiin xogti helyo nin nebi sheeganayaa yimid, intaa waa helaa, warka waa hayaa. Magaalada Madiina haddee waxba kuma qarsoono, meel walbo muslimiintii waxay la taagan yihiin maaragtay ammaan iyo waxay la taagan yihiin shicir iyo soo dhaweyn iyo farxad magaalada. Marka nebiga sal ly slam aad baa ay u jeclaayeen saxaabadu hijrada nebiga, aad baa marka loo soo dhaweeyey. Qof walba wuxuu yihi: aniga igu soo deg, aniga igu soo deg, aniga igu soo deg. Marka waxa qarsoomi karaba ma ahayn. Marka xogtii hel marka Salman Alfarisiy. Walama kaana almasaa, marka hadda wuxuu hayaa tilmaantii magaaladiina waa hayaa, in uu soo hijrooday nebigiina intaa waa hayaa, laakin astaamihii waxbaa u dhiman, marka wixii kaloo rabaa inuu ogaado. Walamaa goortii kaana almasaa, ay galabkii noqotay, akhadtu, waxaan qaatay, shay-an, shay oo min tamrin, timir ah, oo kuntu aan ahaa jamactuhu, mid aruursaday, xoogaa timiroon aruursaday baan, oo malaha wixii uu cuni lahaayoo buu dhigtay oo kaydsaday, wixii baan aruursaday. Watawajahtu, waxaan aaday, bihi, timirtii waxaan la aaday, ilaa xaysu, meeshii, yanzilu rasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku kusoo degay. Fadakaltu calayhi, waa usoo galo, waqultu lahu, waxaan ku idhi: inii anigu qad balaqanii, waxaa isoo gaartay, anaka rajulun saalixun, nin wanaagsan inaad tahay, wa macaka asxaabun, saxaabana ay kula socdaan, laka, adiga ay maaragtay kuweheliyaan, qurabaau, haddana socoto ah, oo dawu xaajatin, haddana baahan. Wa haada kana shay weeye, kaana cindii, agtayda ahaadoo, lisadaqati, sadaqa ah. Fara'aytukum, waxaan idin arkay, axaqa, inaad uga xaq badan tihiin, bihi, sadaqadan, min gayrikum, dadka kale, inaad idinku ka xaq leedihiin, maadaama socotana aad tihiin, nin wanaagsanna aad tahay. Uma qarabtu ilayhi, waa u dhoweeyey. Faqaala, wuxuu yihi nabigu, liasxaabihi, saxaabadiis wuxuu ku yihi: kuluu, cuna. Wa amsaka yadahu, gacantiisana waa ceshaday, falam ya'kul, waxba kama cunin. Ninkan qasdigiisa wuxuu ahaa inuu sadaqa u geeyo, bal inuu tilmaantii watay in kale. Saxaabadii buu u riixay oo wuxuu yidhi: cuna, afka ma saarin buu yidhi. Faqultu fii nafsii, nafteyda waxaan ku yidhi: haadihi waaxida, tan waa mid tilmaamihii lagu sheegay tii koowaad waa tan. Uma insaraftu, waan noqday. Waakhadtu, waxaan soo qaatay, waakhadtu, waxaan bilaabo on guda galay, ajmacu, inaan aruurinahayo, bacda tamri, timir Qaar ka mida timirtii inaan aruursanahayo oo maalinkaan xabad iyo laba helabo meesha aan ku ridanahayo. Falama taxawala arasuulu sala allahu alayhi wasalam, nabigu markuu kasoo wareegay min Quba, Quba markuu kasoo wareegay oo ila lmadiinati, Madiina usoo guuray, usoo wareegay, ji'tu waan u tegey. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, xoogaayo timirta ahabuu wadaa, inii anigu ra'aytuka waxaan ku arkay laa ta'kulu sadaqa, sadaqada inaadan cunaynin, wa haadihi hadiyatun, tanna waa hadiyad, akramtuka biha, waa kugu sharfo, kugu maamuusay. Fa akala minha, waxbuu ka cunay nebigu, wa amara wuxuu faray asxaabahu, saxaabadiisiina inay cunaan, oo fa akaluu macahu, waa la cuneen. Faqultu fii nafsii, nafteyda waxaan ku idhi, haadihi athaaniyatu, waa tii labaatanna. Waa nin marka wax qoran buu ku socdaa markaa iyo calaa bayina. Kuwii kitaabka asagaa haystayna waa beeniyeen, sooma jeedid? Isagoo tilmaan ku socdana sidaasaa Ilahay xaqa u waafajiyey Salmaan Alfarisiy. Uma ji'tu waan u imid buu yidhi haddana. Ninka marka waa nin addoon ahoo mar walba nebiga lama joogi karo, waa nin shaqo iyo camal iyo hawl ay u taallo, marka waa ku khasban yahay markaa markuu fursad helan buu iman karaa markaa. Uma ji'tu waan u imid rasuula Allahi sal ly slam, wahuwa isagoo bibaqiici lqarqad, meesha Baqiic la yidhaahda joogo, waa meeshii hawdka ahaydee markii dambena xabaalaha muslimiinta noqotay, xaysu meeshaasoo kaana uu ahaa nebigu yuwaari mid ku xabaalo axada asxaabihi, saxaabadiisa mid kamid ah markaa la xabaalayay. Fara'aytuhu waxaan arkay buu yidhi jaalisan isagoo fadhiyo, wa caleyhi dushiisana shamlataani, laba go ay yihiin. Fasallamtu calayhi, waa salaamay. Uma dabadeed istadartu waan wareegay, istadartu waan wareegay, anduru anoo fiirinahay ilaa dahri dhabarkiisa, lacalii laga yaabo araa inaan arko alkhaatima, khaatimka inaan arko, alladii khaatimkaasoo wasafahu li uu ii tilmaamay saaxiibii fii cumuriyatin, cumuriya joogay, khaatimu nubuwa ayaa garbihiisa ku yaal soomu dhihin, dhabarkan kala wareeguyo marka. Falama goortii ra'aanii uu arkay annabiyu sal ly slam anduru inaan fiirinahay ilaa dahri dhabarkiisa, carafa wuxuu gartay nebigu garadii, ujeedadaiyo dantayduu gartay. Fa alqaa ridaahu, wuxuu ka tuuray gu'i can dahri, dhabarkiisuu ka dejiyey. Fa nadartu waan fiiriyey, fa ra'aytu waxaan arkay alkhaatima, khaatimkii baan arkay. Fa caraftuhu waan gartay. Fankababtu waan ku foorarsaday caleyhi dushiiso, uqabiluhu anoo dhunkanahayo, waa abkii haddana ooyahayo, oohin iyo waxaan isku daray dhunkashuu yiri. Maxaa u dhima? Waxba uma dhimano markaas, calaamadda ugu dambeysay wey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi marka, maa khabaruka, warkaagu xaaladaadu maxay tahay iyo khabarkaaga? Ilaa nabigu waa arkay maalin hore inuu u keenay sadaqo, maalinka labaadna uu hadiyad u keenay, maalintii saddexaadna inuu dhabarkiisa fiirsanayo sidii asagoo wax baadigoobayo, waa gartay marka nebigu. Maa khabaruka, marka nin tilmaan ku socdaa tahay, bal warka soo daa buu yiri buu yiri. Faqasastu caleyhi, waxaan oga qisoodo oon oga warramay qisatii, qisadaydii iyo waxaan soo maray. Fa ucjiba biha, waa u bogay nebigu marka, waa u bogay, waa jeclaaday. Wasarahu waana ku farxay. Wasarahu wuxuuna nebigu jeclaystay an yasmacahaa inay maqlaan asxaabuhu, saxaabadiisu, minii, aniga inay afkayga ka maqlaan buu nebigu jeclaystay. Fa asmactuhum waan maqashiiyey saxaabadiina iyaahaa, qisadaydii baan maqashiiyey, waa oga sheekeeyey. Facajibuu minhaa, markaa iyaguna waa u bogeen oo waa la yaabeen, ashadda alcajabi, yaab midka ugu daran iyo bogid iyo jeclaan midda ugu daran, aad bay uga heleen. Wasuruu way ku farxeen biha qisadaydii acdama suruuri, farxad midda ugu daran, iyadoo iyagoo huba inuu Nebi Maxamed yahay sal ly slam oo xaq yahay, ayaa qisadaana kale markay arkaan haddana waxa weye iimaankoodii baa sii ziyaadayo, sii ziyaadayo. Yani adiga hadda adoo og irsaaqada Ilahay inuu qoray, haddana markaad aragto meel aadan ku talagelin oo lagaa irsaaqay, waxa weye iimaankaaga wuu ziyaadayaa, wuu ziyaadaya markaa. Marka Salmaan Alfarisiy, fasalaamun nabadgelye ha ahaato calaa Salmaan Alfarisiy, Salmaan Al-Faarisi dushiisa nabadgelye ha ahaato, yowma maalintii qaama uu kacay oo istaagay, yabxathu asagoo raadinaya can ilxaqi, xaqi, fi kulli makaanin, meel kasta ka raadinaya.
Wasalaamu nabadgelyo calaa Salmaana, Salmaan Alfarisiyi dushiisa ha ahaato, yowma maalin carafa uu gartay alxaqa xaqii, fa aamana bihi markaa uu rumeeyey, awthaqa aliimaani rumayn midda ugu adag uu rumeeyey. Wasalaamu nabadgeliyo calaa caleyhi dushiisa ha ahaato yowma maanta, yowma maata maalintuu dhintay, wa yowma yubcathu xayan iyo maalinta lasoo saari doonabo. Salmaan Alfarisiy nebigu sala allahu calayhi wasalam markii Khandaq inta lasoo weeraray isbahaysatadii ay soo weerareen, Abu Sufyaan uu hogaaminayey iyo nimankii qabaa-isha kala ahaa, shan qabiilo ay soo bahaysteen, Madiine loogu yimid saxaabada la yidhi maanta aan tirtirno. Nebigu wuxuu la tashaday saxaabadu la tashaday. Salmaan Al-Faarisi markii khidadkan in Khandaq la qodo isagaa keenay. Ghazwatu Khandaq ama Axzaab waa isku mid, sanadkii shanaad ee hijrigay ahayd. Markaasuu yidhi yaa Rasuulallah, annaga haddii nala ka tira badan yahay waxaan samayn jirnay, nimankan waa niman dawlad intaasu sano ahay oo horumaray oo waxa weeye waayo aragnimada ay lasoo kulmeen baaba ugu filan, cilmi ugu filan. Khandaq baan isku wareejin jirnay, god weyn oo taraje ahoo farduhu ayna ka boodi karin baa magaaladii lagu wareejiyey. Marka farasku kama boodi karo, hadduuna marka faraski waaba ka baqo godki markuu arkay gadaal ba u baxaybu. Hadduuna farasku ka boodi karin, fallaar hadday soo tuurna waa lagu tuuri, waxay qaban karaan baa yar. Markaa Abu Sufyaan markuu arkay wuxuu yihi walle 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 maaragtay taatiigan mid carabeed ma ahan bu yidhi, meel kale uu ka yimid, mid aan naqaano ma aha. Marka maalintaas dadki uu la tashaday buu ahaa. Saxaabadu marka waxay yidhaahdeen, muhaajiriintina waxay dhaheen salmanun mina, Salmaan anagu naga mid yahay, waa nin muhaajir ah oo soo hijrooday. Ansaartii waxay dhaheen salmanun mina, anagu naga mid yahoo Madina loogu yimid, Salmaan waa nin naga mid ah. Nebiga marka laisula yimid oo nebigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam salmanu mina ahla albeyt, Salmaan anagu naga mid yahay, waa ahlu beytkuna ka mid yahay. Xadiiska culamada inta badan way daciifiyaan, lakin Imam Tirmidi wuu saxiixinayaa. Marka nebigu sal slam saasuu dadka ula tashan jiray, saxaabadu ula tashan jiray, isagoo loo waxyooday oo loo waxyoonhayo oo waxyigii ugu imaanayo ayuu haddana la shuurayn jiray oo la tashan jiray saxaabada. Maalintii Bederna way soo martay nebigu inuu yihi ashiiruu calaya, bal ila taliya maanta maxaan samaynaa. Marka ceelal baa ka qodnaa Beder washaaqooyin ah. Marka nin la yidhaahdo Xubaab ibnulmundir ibnu Jamuux oo Camr ibnu Jamuux uu adeer u yahay baa wuxuu yidhi yaa Rasuulallah, qaabka haddaad u degtay ma waxyiba mase xeel dagaal bay kaa tahay? Wuxuu yidhi nebigu waa xeel dagaal. Wuxuu yidhi taladuu keenay marka waxay ahayd ceelasha in la wada xabaalo oo la wada aaso, hal xaba ma ahani, xabadana wuxuu yidhi dhexda aan gashano. Marka annaga keeni dhaawacmay kii ooman waa ka cabeen ceelka. Marka banaankiisa inta dar weyn laga sameeyey baa biyihii laga buuxiyey si aan ceelka loo soo dhurinbo. Darkaa biyahoo fadhiyo dhaawaceenna iyo keeni soo haraaday iyo kan oomay halkaa ha ka cabeen. Ayaguna markaa waxay meelay ka cabaan ha waayeen, dhulkuna waa dhul kulul, ha oomeen oon ha u dhamaadeen, ceelkan aan difaacano. Talada waa u bogayay nebigu sal ly slam, waana la qaatay, waana la qaatay. Marka nebigu waa la tashan jiray saxaabada, afkaar kastoo wanaagsanna wax walbana waa la qaadanayaa. Alxikmatu daalat lmu'min buu yihi nabig sal ly slam, qofka mu'minkaa xikmaddu waa baadidiisa, hadduu arko meel alla meeshu ku arko xikmadda waa qabsanaya. Marka shaygaa marka gaalaa keentay iyo lama dhahaye, wixii wanaagsan oo dhan oo horumar ah marka waa la qaadanaya. Waxaa la diidayaa afkaarta gaalada waxaa in la qaato, laakiin wixii horumar ah waa la qaadanaya. Marka waxaa la yihi waagii telefoonku soo baxay, telefon lama aqoone, culamadii caalamka markaa joogta ugu cilmi badnayd, markii la yidhi nin baa meel, qof baa meel fog ka soo hadlaya, waxay yidhahdeen meel fog ahaa, wax meel fog ka soo hadli kara waa ibliis bay dheheen. Qof bani aadana meel fog kama soo hadli karo, waa ibliis bay yidhahdeen. Ma ibliis maahna, waa telefon, waa saas oo waa cilmi la gaaray oo waa saas. Waa diideen marka culamadii. Markii dambe si loo qanciyay markii la waayo, waxaa la yidhi bal nin baa xagga telefon ku soo hadal baa la qur'aan soo akri baa la yidhi. Marka dhegtaa loo saray wadaadki, waxaa la yidhi dhegeyso.
Ninkii qur-aan akrinahaya, ma Ibliis baa qur-aan akriyaa la yidhi. Ilaa markaasay qanceen wadaadadii. Marka wakadalika raadiyo markuu soo baxay, culamada waxay dheheen ba la yidhi waa xaaraam in la dhegaysto raadiyahan, waxaan ma qof baa ku jiro, waa shaydaan wax meeshan ka hadlay. Ilaa qofku ma geli karabo bahalkan yarkii hadlayo, waaba mamnuucbo, shareecada ma banaana, waxaan waa fasaad la dhegaysto. Marka sidaa ma aha. Marka waxa weye cilmigii wixii horumar ah waa la qaadanayaa, oo horumar oo cilmi ah waa la qaadanaya. Salmaan Al-Faarisi, Allah ka raali noqdee, maalintaa isagoo wiil yara uu kasoo dhuntay bilaadulfaris, 30 sano kadib ayuu dib ugu noqday oo waali uu ka noqday, maamulo uu ka noqday dhulkaas oo dhan. Xilliga Cumar markii la qabsay dhulkaa, ninkii madaxda looga dhigay oo loo dhiibay buu ahaa. Allah ka raali noqday Salmaan Al-Farisi. Siiradiisina insha Allahu tacaala intaasaan caawa ku gabagabaynaynaa. Wixii aan khaladnay Ilahay hanaga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilahayga na waafajiyaan uga mahad celinayna. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr aljaza. Saxaabiga noogu xigo caawa maaragtay waa Cikramata ibn Abi Jahl baa noogu xigi doona insha Allahu tacaala, oon khamiista akrin doona haddii Ilah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.